Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre oo ku wajahan magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya, kadib casuumaad uu ka helay dhiggiisa Itoobiya Abiy Axmed. Ciidamada NISA oo caburin iyo cagajuglayn ku bilaabay saxafiyiinta Soomaaliyeed kadib amarkii ka soo baxay dowladda, sidoo kalena garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ku xiray xogayaha ururka suxufiyiinta ee SJS Cabdalla Mu'min. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Yare oo ka mid ahaa siyaasiyiinta aadka u taageersanaa mudane Farmaajo, oo iminka lagu soo warramayo in wadahadallo uu la qaadanayo madaxda sare ee Villa Soomaaliya. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownay daawadayaal, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ku wajahan magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya, maalmo un kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu booqasho ku tegay waddanka Itoobiya. Xubno ka shaqeeyo xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa u sheegay warbaahinta in Xamse Cabdi Barre uu tegi doono Addis Ababa, sidoo kalena uu la kulmi doono dhiggiisa dalka Itoobiya Abiy Axmed oo casuumaad u fidiyey. Si faahfaahsan looma oga socdaalka wasiirka koowaad ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tegayo waddanka Itoobiya, balse wararku waxay sheegayaan in xiriirka labada waddan ka sokow ay iska kaashan doonaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale la helayaa macluumaad sheegayo in Jigjiga uu uga gudbi doono ra-iisul wasaare Xamse, halkaasina uu kula soo kulmi doono madaxda dowlad deegaanka Soomaali Galbeed oo madaxweyne Mustafa Cagjar uu ugu horreeyo. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa si la mida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dadaal ugu jiraa inuu sii socdo duulaanka iyo kacdoonka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, iyadoo madaxda ay taageero ka raadinayaan waddamada deriska la ah Soomaaliya si looga guulaysto kooxda Al-Shabaab ee dagaalka lagula jiro. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka sirdoonka, ayaa magaalada Muqdisho waxay ku xireen xogayaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS Cabdalla Muumin. Cabdalla Mu'min oo u dooda suxufiyiinta madaxa bannaan ayaa ka soo horjoostay go'aankii dowladda ee ahaa in aan la sii dayn karin wararka Al-Shabaab. Cabdalla ayaa xilliga la xirayay waxa uu ka dhoofi lahaa garoonka diyaaradaha Muqdisho, lamana ogo halka loo kaxeeyey laguna xiray, balse wararka waxay tilmaamayaan in weli uu xiran yahay Cabdalla Muumin. Ururka SJS ayaa xubno ka tirsan waxay xaqiijiyeen xarigga Cabdalla Mu'min, kaasi oo baahiyey muuqaal ay duubeen kamerooyinka CCTV da oo ciidamo ka tirsan NISA ay tegeen xarunta SJS ee ku taallo agagaarka Dabka. Ma caddo sababta loo xiray Cabdalla, mana jirto weli wax war ah oo ka soo baxay hay-adda NISA. Ha yeeshee xarigiisa ayaa yimid saacado un kadib markii ururka SJS ay Facebooka soo dhigtay qoraal ay ku sheegeen in ciidanka NISA ay weerar ku qaadeen xarunta ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Ururka ayaa sidoo kale baraha bulshada ku baahiyey muuqaalo muujinayo saraakiil ay sheegeen inay ka tirsan yihiin NISA oo isku dayayo inay xoog ku furaan xafiiska, balse ku guuldareystay. Dhacdooyinkan ayaa yimid iyadoo Cabdalla Mu'min iyo madaxda kale ee ururada suxufiyiinta ay Muqdisho ku qabteen shir jaraa'id oo ay ugu baaqayeen dowladda federaalka inay ixtiraamto xorriyadda hadalka. Waxay ka jawaabayeen go'aan ka soo baxay wasaaradda warfaafinta oo lagu sheegay in aan la baahin karin warka kooxda Al-Shabaab. Ururka SJS ayaa cambaareeyey weerarka lagu qaaday xafiisyadooda, waxaana ay ugu baaqeen dowladda federaalka in baaritaano ay samayso weerarka saraakiisha ku lugta leh si cadaaladda loo marsiiyo.
Wararka ka soo baxayo Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Cali Yare Cali, uu wada hadallo bayco siyaasadeed kula jiro madaxtooyada Soomaaliya. Cali Yare oo aad u taageeri jiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa 5 bilood kadib bixitaankii Farmaajo weli sii haya xilkiisa, xilli la filayey in uu noqdo madaxda ugu sarrayso ee xilka laga qaado. Ha yeeshee, Caliyare ayaa nasiib u yeeshay in xilkiisa uu sii wato, shaqadiisana uu sii ambaqaado. Wararka qaar ee la helayo ayaana tilmaamayaa in Caliyare iyo xubno aad ugu dhow madaxweyne Xasan Sheekh ay wadahadallo maalmo socdo ku leeyihiin Muqdisho, iyadoo haddii wadahadalladaasi ay soo xirmaan la filayo in Caliyare uu ku soo biiro kooxda hoggaanka dalka hayso. Wararka waxay intaasi kusii darayaan in wadahadalladaasi hoggaanka ay u hayaan siyaasiyiinta beesha Habargidir ee Xasan Sheekh aadka ugu dhow iyo xubno kale oo xafiiska ra'iisul wasaaraha ka tirsan. Xogo lagu kalsoonaan karo ayaana sheegayaa in Caliyare Cali uu aqbalay soo jeedin ka timid Villa Soomaaliya, islamarkaasina uu ka tanaasulay eedeymaha iyo mucaaradka madaxda dowladda, taasina beddelkeeda loo ballan qaaday in lagu abaalmarin doono wax u qalmo oo uu ku qanacsan yahay haddii uu joojiyo mucaaradnimada. Xogta ayaa intaasi kusii daraysaa in Caliyare Cali oo booska gobolka Banaadir awood qaybsi ahaan horey ugu fadhiyey in laga wareejin doono, islamarkaasina jago kale oo uu ku qanacsan yahay loo ballan qaado, walow aan weli la aqoonin waxa ay tahay booska loo ballan qaaday. Xubno uu ka mid yahay Mahad Salaad, guddoomiye Yuusuf Madaale, Axmed Macalin Fiqi, Abshir Bukhaari iyo xubno kale ayaana si weyn ugu shaqeeyey wax ka beddelka mowqifka Caliyare. Qoraal uu bartiisa Facebooka dhowaan soo dhigay ayuu si weyn ammaan ugala duldhacay madaxda hoggaanka dalka hayso xilligan, kuwaasi oo uu ku tilmaamay qorax joog isla jaanqaadi karo oo is-aaminaadooduna ay aad u sarrayso. Waxa uu si gaara u xusay madaxweynaha oo uu ku tilmaamay inuu yahay oday Soomaaliyeed oo si gaar ah uu abaal ugu hayo, iyo agaasimaha NISA Mahad Salaad oo uu tilmaamay in uu saameyn ballaaran leeyahay. Caliyare Cali ayaa sidoo kale u mahadceliyey guddoomiyaha cusub ee gobolka, Yuusuf Madaale, oo uu sheegay inuu kalsooni gaara tusay. Caliyare Cali ayaa horey uga mid ahaa jamaahiirta Nabad iyo Nolol, waxaana lagu xasuustaa mowqifkiisa aadka u adkaa ee uu ku taageeri jiray Nabad iyo Nolol, walow maalmahan isbeddel laga dheehan karo qoraaladiisa. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu kusii dhowaanaynaa, daawadayaal. Iminkana, iyadoo guluf dagaal uu ka socdo qaar ka mid ah deegaanada gobollada dalka, ayaa waxaa haddana gaabis uu ka jiraa gobollada qaybtood oo dagaalka sidii la filayey aanu uga bilaabanin. Wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa boogaadiyey dadka deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka guulaha ay ka soo hoyeen dagaalka ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Goodax Barre ayaa sheegay in loo baahan yahay si la mida reer Hiiraan in isku duubni loo sameeyo oo gobollada kale ay Shabaabka joogaan sidii laisaga xoreyn lahaa wadajir looga shaqeeyo. Fariin uu soo duubay xildhibaan Goodax Barre ayuu ku falceliyey doorka dowladda Soomaaliya in weli ay tahay qabyo habka loo wajahayo duulaanka lagu xoraynayo deegaanada shacabka ay leeyihiin ee Al-Shabaab iminka ay maamulayaan. Goodax Barre ayaa waxa uu cod dheer ku sheegay in ammaan ay u jeedinayaan taageerada dowladda dhinaca gobolka Hiiraan, balse deegaanada kale aysan kacdoonka ka qaybgelin. Wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa farta ku fiiqay in dhaqaalaha Al-Shabaab ay heleen ay yaalaan Muqdisho, dowladduna uu ugu baaqayo inay xanibto akownada ay ku leeyihiin bangiyada caasimadda Xamar ku yaallo, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in madaxda dalka ay ka dalbanayaan in ficil ay u beddelaan codka ay sheegeen oo toos loola dagaalamo Al-Shabaab dhaqaalaha ka yaallo Muqdisho. Goodax Barre ayaa ka digay in la fashiliyo kacdoonka gobolka Hiiraan ka socdo ee lagula dagaalamayo Al-Shabaab, waxaana uu sheegay in lacagta akownada meelaha uga furan yihiin ay yaqaanaan, in la xirana dowladda laga caawinayo haddii lasoo weydiiyo gacansiin. Ugu dambayntii, waxa uu sheegay inuu tala ahaan ku soo jeedinayo in gebi ahaanba la mamnuuco.
In adeega lacagaha la isugu dirsado moobeelada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, kadibna la diiwaan geliyo siimkaarada, sidaasina loola socdo dhaqdhaqaaqyada lacag dirista si loo hubiyo goobaha lacagaha loo dirayo, taas oo uu sheegay in ay ugu sahlan tahay in Shabaab laga cunuqabateeyo dhinaca dhaqaalaha. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.